Waa mahadsantihiin idinkoo wada jira iyo tartamayaasha dhammaan. Caawa waxaa wada tartamayey degmooyinka Waaberi iyo Hilwaa oo ku wada tartamayey barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye. Waaberi xaq waxaa u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddexna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysay ma helin, waxayna urursay dhibco gaadhay 8 dhibcood. Halka degmada Hilwaa ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay shan ka mid a, laba waa ay gaftay, waxayse ka faa'iidaystay laba su-aal oo soo hararmatay dhigooda degmada Waaberi, waxayna urursay dhibco gaadhay 14 dhibcood. Maadaama tartanku uu marayo heerkii gurubyada, Waaberi iyo weliba Hilwaa oo ka wadsan group A ama groupka one waxay caawa ku dhammaanaysaa Waaberi oo leh 8 iyo Hilwaa oo leh 14. Habeen dambe waxaa wada tartami doona degmooyinka Shangaani iyo Wadajir Oo groupka B bilaabanaya.
oo groupka B ah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.